Xubnaha dowladda inagala jooga, xubnaha xisbiyada inagala jooga, qoraayada, bahda saxaafadda, dhalinyarada oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo waayeelkaba, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labada oday ee buugga turjumay iyo shirkadda daabacaaddu waxay Sagal Jano waxay idinka mahad celinaysaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee aad usoo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay. Aadan Belalow iyo Maxamed Riiraash, runtii iyaga laftirkooda waan uga mahad celinaynaa inay dadaalka nafornimada a sameeyeen oo buugga iyagu ay turjumeen. Dee buuggana waa laga warramay, taariikh qarnigii 18aada, taariikhda geeska, tii Soomaalida ayuu wax badan inooga sheegaya. Mar kasta oo ay shirkaddu buug daabacdo, waxay qayb ka tahay daabacaddo keliya ta maahay, bandhigana waa ka qayb, qabanqaabada waa ka qayb, martiqaadka waa ka qayb. Mar kastana waxaanu u taagannahay dhiirigelinta qoraalka iyo qoraagaba. Madalaha sanoo kalea markaynu isugu nimaadnana, mar walba waxaynu ku cilaaminaa wixii war wanaagsan ee aanu idiin hayno. Dhowaan waxaanu iyadana Hargeysa kusoo bandhigi doonaa buug laydhaa Dhaqan iyo Dhaxal Erey oo uu qoray Maxamed Xasan Cige Gaxmaal. Maxamed wuxuu ka mid yahay bahda wasaaradda warfaafinta. Buuggaasina isna waddada kusoo jiraa. Anigu intaabaa warka kusoo koobaya. Aad baad mahadsantiin.